Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Waxaan muuqaalkan idinku tusinayaa xaafadda Midnimo oo ka tirsan Siinka Dheer ama deegaan ahaan Ceelasha. Laamigan aad arkaysaan waa laamiga kasoo bilowda Ex Control Afgooye ee soo aada Afgooye. Waxaan joognaa Siinka Dheer, xaafadda Midnimo. Ceelasha xitaa maanan gaarin, Ceelasha ka sokay ku taalaa, dhanka Xamar bay xigtaa xaafadan. Waxaa la yidhaahdaa xaafadda Midnimo. Waa xaafadii aan intaan muuqaalada sameynayay xaafad deegaan ah oo biyo iyo koronto leh, la degan yahay, magaalada ku dhex taalo oo ayada ka lacag jaban ma arkin. Qiimaheeda aad buu u jaban yahay, dhismaheedana waad arki doontaan. Xaafadaha gudahaan u galaynaa insha Allah. Guryo iiba oo meeshan ku yaala oo jaanis aad u weyn ah, qofkii raba inuu ka faa'iideystana uu ka faa'iideysan karo baan idiin soo bandhigi doonaa muuqaalka insha Allah. Markuu idinsoo gaaro nambarkii ama qofka ugu horeeya ee yiraahda dhulka ilan qiimihiisana waa loo sheegay, waana la tusinayaa, dukumentigiisa waan idiin sheegayaa. Qofka ugu soo hormaroo dhaho anigaa rabo dhulkaas baan u hormarayaa. Qofkaa markuu fasaxo ama uu ku qanco qaato ama uu iska daayo baa dadka kale jawaabka iga helayaan insha Allah. Inta badan aniga dadka igu xiran waa dad aniga ii siman ee aan u hayo abaal iyo wanaag intaba. Marka insha Allah wax qalad ah amaba kala horumarin ah amaba kala eexasho ah ma iga imaan doonaan, liano qof qof ah ka aqaana ma jiro, way ii siman yihiin. Gurigaan idiin sheegayo ee iibka ah waa gurigan bacweynaha ah oo geedkaas weyn uu ku yaalo. Cabirkiisu waa 20 15, dukumiintigiisu waa Siyaad Barre. Si sharci ah oo dukumiinti nadiif ah baa lagaaga iibinayaa. Qiimihiisa aada buu u jaban yahay. Waxaa ka dhisan shan qol iyo musqul iyo jiko. Gurigan laamiga uma foga oo wax yar buu u jiraa. Waan idin tusinayaa laamiga intuu u jiro, kaamirada ka arki kartaan, laakiin wuxuu saaran yahay wado 10 ah cabirkeeda. Isaga cabirkiisa waa 20 15. Waa boos waasaca ee nadiif ah, kuna yaala weliba jid 10 ah birimadiisa. Waduu saaran yahay waa birimo. Xaafaddu waa deegaan, biyo, koronto, iskuul, dugsi, wax walbay leedahay. Almuhim, waxaan idinkugu aadinayaa ama aan idin tusinayaa inta uu u jiro laamiga Ex Control Afgooye kasoo taga ee Afgooye aada. Xaafadda waa Midnimo oo ka tirsan Siinka Dheer. Waad aragtaan dhulkan bannaan ee geedaha ku dhex yaalaan, derbigaas gurigaas hadda aad arki kartaan jiingada cad kor ka saaran tahay waa laamiguu saaran yahay gurigaas. Waa birima boos, laamiguu saaran yahay, laamiguu kusii jeedaa. Dhulkaas banaana u dhexeeya asaga iyo laamiga, wax kale oo u dhexeeya ma jiraan. Laamiga Ex Control Afgooye iyo gurigan hadda iibka ah ee qiimihiisa uu aadka u jaban yahay waxaa u dhexeeya dhowr boos sida aad arki kartaan. Meeshaas masjid ee dhismo ku socotaa ku yaala oo waa arki kartaan, qabyo waaye, dhismihiisaa socota, waa masaajid. Dhulkan wuu banaan yahay asaguna. Hadda kulley waxaan leeyahay qofkii awooda waa jaanis aada u weyn oo aan soo noqonaynin, sababtoo ah bilooyin kadib baan insha Allah jaanis haddaan u helo soo mari doonaa, aan arki doonaa heerka uu gaaray ama qiimaha uu marayo. Gurigan qiimihiisu hadda waa 28,000 oo dollar. In ay fahamtaan aan rajeynayaa. Qiimihiisu waa 28,000 oo dollar. Meel cimilo fiican, hawo fiican buu ku yaalaa. Wuxuu u dhow yahay laami, wuxuu saaran yahay wado 10 ah cabirkeeda uu yahay. Asaga cabirkiisa waa 20 15, dukumentigiisu waa Siyaad Barre, qiimihiisana waa qiimahaas jaban ee aan idin sheegay ee ah 28,000 oo dollar. Dhulalka bannaan, weliba boosaska bannaan ee meelahan waxa weeyaan 25,000 meelahaasaa lagu helaa. Asaga marka wuxuu hadda uu dheeryahay waxa weeyaan waa dhismaha gurigu uu dhisan yahay, shan qolaa ka dhisan iyo masquul iyo jiko. Sidoo kale markii la arko qof diyaar u ah xitaa maxaa la dhahaa, waa lala wada hadlayaa oo waxa weeyaan isii iyo hoo isku marma dhacdo. Waad aragtaan kawaaridan yaryarkaha ka shaqeeyaan xaafadda oo dadka suuqay u raacaan, Ceelashay kasoo adeegan karaan, Xamaray kasoo adeegan karaan, meeshay rabaan adeeg u aadi karaan. Almuhim.
Waxaan isla socodkan ku tegaynaa guri kaleeto ee asagana dhisan oo iib ah, qiimahana kasii jaban, kuna yaala xaafadda Midnimo bartamaheeda ama dhexdeeda, jiho walbana laga xigo oo laga degan yahay. Maasha Allah, tabaarakallah. Wadankeena iyo dhulkeena hooyo wuuna qurux badan yahay. Meel walbo aa ka martane meesha kaleeto waa ka jeclaanaysaa, maasha Allah. Xaafadahan Midnimo ama xaafadaha Xamar ee dhan, meel kastoo aad ka maraysid waxaad dareemeysaa markaad dhex marayso ama aad adiga guri ku yeelato deganaasho, sababtoo ah qofku wuxuu muwaadin ku yahay waa inuu dhulkiisa hooyo meel uun ku leeyahay. Waxaa Ilaahay ku siiyey ama shaqada aad hayso ama naftaada iyo nafta awlaadaada uga faa-iiday, number one, inaad yeelato dhul intuu mitiru raba ha ahaado adiga aa leedahay oo aan kira lagaa weydiineynin. Qof walbo ee dhalinyaro ah waxaan kula dardaarmayaa intaadan mustaqbalkaaga aadan go-aan ka qaadanin inaad inta hore ka guursato owlaad aada dhadhasho, waxaad micnaha ku fikirtaa ama aad fikirkaaga ku beerisaa oo ku dartaa inaad intaadan awlaadaada banaanka aysan imaanin inaad hooy u yeesho, inaad hooy u yeesho. Hadalkayga waad xasuusan doontaa, qof walba wuu xasuusan doonaa intaan guryaha lahayn ama hooyga lahayn. Way idinku soo dhici doonaa markii marar badan laydin yiraahdo guriga nooga baxa amaba waa kireysanaynaa ama waa beec, gurigan waa gadanay, ka guura. Markaabaad hadalkan dib u tixraaci doontaan. Shaqayso, wax qabso. Dhulku isku mid maahan. Mid aadan awoodin haddaad aragto, midaad awoodda arkaysaa. Awoodda sideedaba Ilaahay wuxuu yidhaahday: "Laa yukalifu Allaahu nafsan ilaa wuscaha." Naf laguma kalifin ama lama saarin ilaa waxay awoodda ma ahane. Waxaadan awoodin kuma saarna. Haddaadan awoodin dhul 20,000 ee waxaad helay mid dhowr iyo toban kun ah. Haddaadan dhowr iyo toban kun awoodin, waxaad helaysaa mid 10,000 ah. Haddaadan awoodin, waxaad helaysaa mid 10,000 ka yar. Laakiin uun wax uun meel ku yeelo, ha ku faataalin, ha ku ciyaarin wuxuu Ilaahay kusoo geliyo. Dhulku waa ra-sumaal aada u weyn, marar badanna waa lagu baxsadaa, inta kalena waa lagu noolaadaa. Dhulkan cimiladiisa waa noocan, hawadiisa waa maasha Allah tabaarakallah. Nadaafad ahaan waa dhulka quruxda badan oo aan wasaq la saaray ma ahane, wasaq kale asaga aan lahayn u dhalaninba. Caradiisu gaduudan tahay, quracyada waaweyn ay ku yaalaan, aad sidaad rabto u harsan karto, ugu hoyan karto, deganaasho iyo jawi qurux badan, maasha Allah. Xaafadda Midnimo ee Siinka Dheer, Siinka Dheer iyo Ceelashii xaafadan u dhexeysaa. Qofka degan ama dadka degan waxay aadi karaan suuqa Ceelasha ama suuqa Bakaaraha tay rabaan. Gawaari yaryar baa ka shaqeysaa. Waxaan idin tusinayaa guri kaleeto oo meeshan ku yaalo ee isagana iib ah. Dhulka inta badan godkan hadda aada ujeedaan lama jeclo, dadku ma jeclo. Aniga laftirkeyga mas-uuliyada iga kiin saaran, ma idiin soo bandhigayo dhul god ah oo godan oo aan isleeyahay roob haduu dao meesha biyo deg bay noqonaysaa, ma idiin soo bandhigayo. Haddaad aragtaan xitaa qofku hadduu asi go-aansado yirahdo meeshaasaa raba anaa cara buuxsanaya, dee istikhyaar buu leeyahay, laakiin ma idinku qalqaalinaya aniga. Waxa aan sameynayo waa dhiirigelin naftiina aan u sameynayo iyo nafta aniga iga abuuran ama nafteyda aan u sameynayo. Dhulkan hoobadki ma ahan, waa dhul taag ah oo aan dhulka hoobadka ahayn. Gurigan idiin sheegayo waa gurigan hadda idiin muuqdo. Waxa weeyaan wuxuu ka kooban yahay 4 qol iyo musqul iyo jiko. Waa iib baa ku qoran, waad aragtaan. Lacagta la iibinayo waa lacag aad u raqiis ah. Dukumentigiisu waa dhaxal koob iyo sugnaan. Markii la yiraahdo qofkan dhaxal koob iyo sugnaan, dadka qaar waxay leeyihiin sugnaanta ma waxaa lagala jeedaa dhul dhuman? Dhul dhuman sugnaan ma yeesho, magac kaluu leeyahay. Laakiin dukumentiga wax lagaaga iibinayo waa wax sax ah oo dhul aadan sabarloo ka qaadanin, saxiix ah, ma la wareegeysid, lacagna iskagama bixinaysid. Waxa weeyaan gurigan qiimihiisu 16,000 oo dollar. Aad buu u jaban yahay, xaafad buu ku dhex yaalaa, biyo iyo korontuu leeyahay, wuu dhisan yahay. Haddana 16,000 aa la dhahay. Intaas ka badan maxaa laidiin sameynayaa? Cabirkiisu waa 20 15. Kusoo dhawaada. Cabirkiisu waa 20 15. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Midnimo ee ka tirsan Siinka Dheer ama Ceelasha Biyaha. Intaas u dhexeeyaa oo u dhow yahay.
Laamiga wax badan uma jiro oo intaan soo soconay xaafadaan soo dhexdhex marnay oo waan soo wareegnay. Mideeda kale waan hakhakanay oo meelaa istaagnay. Waa kaasaa warbixintiisoo dhammaystiran. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.